War deg dega ayaan idiin wadaa oo ka soo kordhay arrintii Yuhuudda iyo Somaliland, balse intaana warkaasi isagaa dul istaagin, muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Boqolaal qof ayaa caawa iskugu soo baxay garoomada oo soo buuxdhaafiyey, iyadoo weliba horay aan loogu sii sheegin, soo baxa aan la dhihin, cid soo ururisay iyo cid iskugu yeedhay toona aysan jirin. Ayay shacabka Soomaaliyeed sida ay uga xun yihiin arrinta Yuhuuddu ay ku dhaqaaqday ayay garoomada soo buuxdhaafiyeen. Garoomada waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo waayaha dambe lalahaa waa amni xumo magaalada, waxa weeye waa la islaynaya, argagixisa haysata. Ummadii Soomaaliyeed, xataa kuwii caanka ahaa, ayaa horta banaanka iskugu soo baxay. Bal waan dul istaagi doonaa arrintaas. Warka kale ee deg degan idiin wada waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo horay aan loogu aqaanin, dad badanna aysan filayn. Arrintan marka Yuhuuddu ay ku dhaqaaqday, madaxweynuhu wuxuu bilaabay in dadka Soomaaliyeed, kuwa isaga ka aragti duwan iyo kuwa la aragtidaaba, uu mideeyo. Caawa wuxuu kulamo la qaatay ururadii siyaasadda ee magaalada Muqdisho. Xalay wuxuu kulamo la qaatay mucaaradkii. Waxa uu kaleeto kulamo la qaatay xildhibaanadii ee kasoo jeeday gobolada waqooyi. Khadka taleefonku kala joogsi male. Caawadan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay kulan fogaan aragoo toosa ay la yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ama aan dhehe ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Waxaa socda marka xidhiidh caalamiya ayaa socda. War kale oo deg dega oo hadda soo dhacayna wuxuu sheegayaa wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa wuxuu sheegay oo uu soo qoray oo boggooda ay soo geliyeen in gobollada Sool iyo Sanaag ay daacad u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waa war weyn weeye oo dhabarjab xooggan ku keenaya qorshihii Israa'iil iyo ay isla qaateen Somaliland. Dhabarka ayuu ka togtay. Wuxuu caddeeyey oo uu bannaanka soo dhigay Sool iyo Sanaag, buu yidhi, waxay daacad u yihiin, buu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliyeed, Somaliland kama tirsana, buu yidhi. Waa war hadda soo dhaco isagana deg deg oo farxad leh, bulshada Soomaaliyeed farxad u ah. Waxaa kaleeto oo iyadana aan rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago dibadbaxyada ka socda Boorama iyo Selel, shacabkii Soomaaliyeed oo dibadbaxaya oo gubaya weliba calanka Somaliland iyo kii Yuhuudda, iyadana waan soo qaadanaya. Guud ahaan waxaan ku dulmari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee soo dhacay, tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ay qaaday, dibadbaxyadan Xamar, Boorama iyo guud ahaan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dareenkooda ee ay banaanka soo dhigeen ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna qayb ka noqda farxadda iyo sidoo kaleeto ka hortagga ficilada guracan ee kooxahaasi ay iska kaashadeen ee dadka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynayo. Waa inaad qayb ka noqoto hadduu muuqaalka kusoo gaadho. Markuu saa kuusoo gaadho, like-ta ku hubso, aragtidaynana waa muhiim ee qaybta commentiga insha Allahu igula soo wadaaga. Waaye aan ku bilaabay caawa horta magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dibadbax ballaadhan. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay garoomada iyo sidoo kaleeto wadooyinka. Dadkan waxay ka danqadeen oo ay ka xumaadeen ficilkii guracnaa ee Yuhuuddu ay la soo gashay Soomaaliya. Run ahaantii markaan xaqiiqda ka hadlana, Yuhuuddu intay soo gubtay Bariga Dhexe oo ay dab soo qabadsiisay oo ay waddankaasi waddamadii Bariga Dhexe oo dhan soo laysay oo ay soo dhammaysay, bay intay halkaas soo marsatay jadiinkaabay haddana waxay usoo gudubtay bariga, waxay usoo gudubtay Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxay u imaatay wanaag maaha. Waxay Somaliland baan aqoonsan u leedahay wanaag maaha, jacayl maaha, Soomaali wax u qaba maaha, Africa wax u qaba maaha, ee waxa weeye inay qori daba dhex geliso oo ay dab kale halkan ka shiday rabtaa, dab aan weliba damaynin sanado badan inay halkan ka shiday rabtaa. Wax kale maa, ujeedo kale ma wato. Waxay rabtaay oo kale baddeenna khayraadka iyo nimcadu ay fadhido inay qaabsato ayay doonaysaa. Waxay rabtaay oo kaleeto gacankan Baabulmandab inay waxa weeye ay saldhig military ku yeelato oo ay wadamada muslimiinta uga duusho. Waxaas marka ma wax loo dulqaadan karaa? Ayadoo arrintaa marka dadka Soomaaliyeed ay ogsoon yihiin, caawa la isku soo baxay ayadoo calankooda la gubayo oo sawiraantooda la gubayo. Muuqaaladii waad arkayseen hordhacaha oo calanka la jejeexayo oo la kala. Dadka Soomaaliyeed dhiigga lagu yaqaanaa howlahan oo kale markay gaadho.
Waad ogsoon tihiin taariikhda dadka Soomaaliyeed, dadka qaangaadhka way og yihiin. Marka ciyaar ciyaar maaha, dhiigga Soomaaligu ciyaar ciyaar maaha. Marka dibadbaxaas baa horta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto magaalada Booramana caawa iyadana dibadbax lamid ah ka dhacay oo siq dhexe la isla soo gaadhay. Dadka shacabka ee Booramana waxay dheheen, gobolka Awdalla waxay dheheen, waan wadaynaa dibadbaxaas inta aan ka xaqiijinayno masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga inaan anagu xor u nahay oon u madax bannaannahay. Waxay kaloo ku dareen iyagu oy bannaanka soo dhigeen, reerna reer ictiraaf uma qaadi karo, reerna reer aqoonsi uma keeni karo. Annaga waxaad ka soo qaadeen Tel Aviv waxba nagama gelin bay dheheen. Annaga calanka buluuga baan naqaanaa, kaasaa noo taagnaanaya inta waxa weeye aan iskaga aan waxa weye wax ka duwan aan helayno, kaa buluuga baan naqaanaa baa leeyahy. Meel walba iyo aarga walba calankii buluuga Awdal State baa la sudhay. Taana iyadana waa arrin kaleeto oo guusha waxa weeye inay Soomaali u hadhayso muujinaysa. Waxaa kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dad badani aysan filaynin in madaxweyne Xasan uu qaadayo. Arrimaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu dadaal ku bixinayo siduu dadka Soomaaliyeed ay mowqif midaysan uga qaadan lahaayeen, iyagoo isku duubanna ay uga hortegi lahaayeen ficilada guracan ee Israa'iil ama Yuhuuddu ay ku dhaqaaqdeen dhulka Soomaaliyeed ay kula dhaqaaqday. Waxaan ogsoonayn habeenkii ugu horreysayba ee arrintan ay soo baxday wuxuu kulan la qaatay asxaabta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminaya, sida Madasha Samata Bixinta. Waxa uu sidoo kaleeto khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadleen arrintan. Waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waxa uu kulan la qaatay siyaasiyiin badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Waxa uu kulan la qaatay caawa ugu dambeysay ururada siyaasadda ee isaga doorashadii ugu dambeysay Xamar xisbigiisa kula tartamaysa ayuu kulan la qaatay oo madaxtooyada uu ku casuumay. Intaas baa arrimaha laga hadlayo ugu waaweyn. Doorashooyinku hal qodobun weeye oo iyadu wax badan meehe. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, war qadiyadda arrintan qadiyadeeda ay soo faragelisay Yuhuudda sideen uga hortagnaa? War maxaa tala bixinaysaan? Madasha Samata Bixintu qoraallana waa soo saareen, warqadana war-saxaafadeedna way soo saareen. Iyagu wayba caddeeyeen oo waxaa layidhi talooyinkii madaxweynaha aan kala talinay ha raaco, Madasha Samata Bixintuna si buuxda ayay u garab taagan tahay madaxweynaha Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mowqifka looga soo horjeedo ficilada guracan ee Yuhuudda, si buuxda ayaan u garab taagannahay bay dheheen. Marka waa la israacay arrintan. Markaan dhinac kale ka qiimeeyo oo aan kasoo ama kasoo waxa weeye aan dhinaca saxda ka eego, waa arrin Ilaahay baa la dhihi karo Soomaalida wayba usoo diro, midnimadeeda ayaaba ku jiraba. Labadii shalay is haysatay yaa midnimo isku raacday. Labadii shalay lahayd dagaal baa dhacayo waan islaynaynaa yaaba gacmaha isqabsadayba. Annagaaba na lagu midaynayaan umalaynba baashan hadalkan ee kasoo baxay Yuhuudda Soomaalida lagu midaynayaba. Si kastoy noqotaba, guul weyn oo taariikhi oo diblomaasiyadeed ayay horta dowladda federaalku ay gaadhay saacadaha yar ee kasoo wareegatay go-aankii foosha xumaa ee fulaynimada ahaa ee Yuhuudda ka soo baxay. Madaxweynuhu tallaabooyinkaas waa arrimaha gudaha, inuu asxaabtii mucaaradka la hadlo oo yidhahdo warkaalaya, maanta taladiina loo baahan yahay, taliya. Inuu yidhaahdo waxa weye ururada siyaasadda, war taliya. Inuu yidhaahdo madaxda maamul goboleedyada, war taliya. Inuu yidhaahdo siyaasiyiinta, warkaalaya, taliya. Inuu xildhibaanadii dhaho, haye war dhulka idinkaaba xildhibaano wa, waddanka idinka xildhibaano we, go-aan qaata oo taliya inuu yidhaahdo. Waa go-aano run ahaantii masiiriya, guul weynna saansaanteedu ay muuqato laga gaadhay daqiiqado yar ama saacado yar. Waxaa intaas sii dheer, madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu xagga diblomaasiyadda caalamka iyadana sidoo kaleeto guulo waaweyn bay kasoo hoyeen. Dalaal aada u tiro badan oo aan muuqaal lagu soo koobi karin ayay dowladda federaalku la hadashay oo cambaareeyey falkaasi foosha xun ee Yuhuuddu ay ku dhaqaaqday. Hadda kulamadii ugu dambeeyey ee khadka fogaan aragga waxaa ka mid a wadamada lala yeeshay Bakistan, Imaaraat iyo wadamo badan. Waxaa sidoo kaleeto wadamo cambaareeyay arrintan, wadamada Imaaraat, Sacuudi Carabiya, Masar, Turki, Kenya, Uganda, Tanzania iyo weliba wadamo aad iyo aad u fara badan oo arrintan si weyn uga soo horjeedsay. Taasi marka waxay ka turjumaysaa guusha diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ay ka gaadhay go-aankan wuxuushnimada ee Yuhuuddu Ay ku soo qaaday ama weerarkan wuxuushnimada Yuhuuddu ay ku soo qaaday dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed. Ma aha faragelin middan, waa weerar qaawan oo Yuhuuddu ay dhulkeenna iyo dadkeenna ay ku tahay wey. Marka xagga diblomaasiyadda markii la yidhaahdo, guul weyn oo taariikhi ah ayay dowladda federaalku durba ay ka gaadhay. Hawshu markay halkaa marayso, dadka Soomaaliyeed iyagana waa ka dhiidhiyeen oo waa ka kaceen oo dowladda ayay af iyo adinba ku garab istaageen. Marka waxaa la rabaa halkaa markay marayso inaan sii xoojino dadka warbaahinta leh, dadka social mediaha ama activististayaasha, dadka waxa weye journalistiga ee Soomaaliga, Soomaalida saxda ah, dadka waxa weeye baraha bulshada ka hadla, odayaasha dhaqanka. Waxaa la rabaa in si buuxda loo garab istaago. Siyaasadda dhinac inooga dhiga, xagga siyaasadda iyo doorashada iyo wixii aan isku haysanay iyo wixii dhinac inoo dhiga, waa usoo noqonaynaa, waynoo ooli, siyaasadi dhammaan mayso. Ee arrintan taagan waa inaan tusinaa Yuhuud inaan ka badan nahay, ka awood badan nahay, ka cilmi badan nahay, ka aqoon badan nahay, ka xiniya badan nahay, ka geesisan nahay, ka taariikh wanaagsan nahay. Waa inaan tusino wey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fadhiga ka kacaan oo ay si buuxda u garab istaagaan qadiyadda lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan laga sugin Xasan oo keliya, waa inaan meel walba ka hadalnaa, waa inaan xukuumadda ku garab istaagnaa, waa inaan garab buuxda ku siinaa. Ma aha ha sugin inta Xasan iyo Xamsi iyo ila soo hadlayaan baan sugi, ama inta Xamsi iyo Xasan tegayaan baan sugi oo hadhow baan ka hadli. No, muwaadin matid hadda sidaa tiraahdo. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waxaan leeyahay guushu in yar baa inooga dhimanba. Yuhuudoo maalin dhow waxayna arki doonaa raaligelin ka bixisoo tirahda arrinta waan khaldanay, waan khaldanay, iyagoo leh oo bannaanka taagan baad arki doontaan. Marka waa inaan muujinaa geesinimadeennii laynagu yaqaanay iyo sidoo kaleeto waxa weeye adaygii laynagu yaqaano ee Soomaalida lagu yaqaano, waa inaan muujino weeye. Marka guulaysta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.